Waxaa nagala qabsaday Ceelbaraf niyajab miya? Waxaan dhahnaa iyadoo dhulkii oo dhan lasoo qabsaday oo Hiiraan dagaal Shabaab uu ka socdo oo buurihii Caalmiska ay Daacishka dagaalamayso, maan dhahnaa dalkeena nabad waaye, waa 100% nabad waa dhulkeena? Saaxib, maalinta ciidankeena guulaystaana waa la sheega, maalintay guul daraystaana waa la sheega. Waxa guul daraystana ciidankeena ma ahe, waa Xasan Sheekh. Wallaahi bilaahi, Ilaahay ugu og, magacii Ilaahan ku dhaarana, xilkaa laydinka qaadaya haddaadna rabshayna alla. Waxa laga qaadayana maxay tahay mataqaana? Dhammaantood dadka gadaashadii taagnaayo hadalka ii diidanaa maxay ku dhawaaqayaan mataqaanaa? Qari warka, waa in la qariyaa warka dalka.
Xildhibaano ama wasiire niic la siiyey, ereyga niic majaada ula jeedaa mise lacagaa ula jeedaa?
Walaalow, dhibka kaloo jira, xaqiiqda dhabta ah, dadka maanta gadaashadii taagnaya beelaha yaryar ay u badan yihiin oo lasoo diray.
Maxaa ula jeedaa beelaha yaryar?
Beelaha yaryar, beelaha niica lala siiyo oo yaryarka ah.
Haye.
Wad.
Haye, ii sheeg, dhamaystir, adigu laftirkaa waa taqaanaa.
Khalaas ya.
Haye.
Iga jooji, wallahi waa iga qoslisiis.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wacan wanaagsan daawadayaal, idila'aantiinba meel walba oo aad joogtaan, telefishinka RTN ayaad inaga daawanaysaan. Kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka dalka ayaa maanta furmay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana daafuray. Xildhibaanada mucaarid iyo muxaafidba maanta golaha waa ay ku wada dhammaayeen. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaa lagu arkayay adoo golaha baarlamaanka maanta aada buuq ugu jirtid. Intaanay buuqa galin ka hor, khudbaddii maanta madaxweynuhu ka jeediyey kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka maxaa kaaga baxayna?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka ugu horeysa waa idin salaamaya haddaad tihiin bahda RTN. Madaxweynuhu khudbadiisu, khudbada madaxweynaha in baarlamaanka sideediisa kal fadhiba uu madaxweynaha furo oo iska khudbeeyo waa wax dastuuri ah. Dadkana sharciga markii ay inay fuliyaan ay rabaan, sharciga qaar lagama soo qaato, qaarna lagama tago. Annaga waxaan rabnaa haddaan nahay xildhibaanada mucaaradka ah in shuruucda siday tahay loogu dhaqmo. Waa arkeysa maanta deganaashada ka jirtay ee golaha markiis madaxweynaha khudbeynayay. Runtii aad baan ugu ammaanayaa, iyadoo aan ognahay inay xildhibaana Soomaaliyeed oo ganaaxan oo laga joojiyey si cadaalad darre looga joojiyey fadhiga baarlamaanka. Walow hadda aan maqlahay waa la fasaxay, fadhiyadii soo socda waa ka qaybgalayeen aan maqlahay, haddana deganaansho ayay maanta muujiyeen xildhibaanada oo mucaaradka ah. Marka waana ugu mahad celinayaa meel kastoo ay joogaan iyo xaalad kastoo ay ku sugan yihiin. Waan ugu mahad celinayaa arrintaas siday u ilaaliyeen sharciga iyo muxuu ahay kala dambeynta baarlamaanka.
Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay guulo badan oo ay dowladdu xaqiijisay, haddii ay tahay siyaasadda bannaanka iyo siyaasadda gudahaba. Waxaa ka mid ahayd waxyaabaha madaxweynuhu uu aada u sheegay in dhaqaalaha buluugga halkan laga sameyn doono. Si lamid ah waxa uu sheegay dayax gacmeed xarun laga diri doono Afrika oo idil in Soomaaliya laga sameyn doono. Guulahaasoo idil bal ka waran khudbadda.
Aadaad u mahadsan tahay. Waa runtaa, madaxweynaha khudbadooyinkiisa inta badan waxay u badnaayeen isxayeysiin ayay u badnaayeen. Madaxweynuhu horta marka ugu horeyso buluug, dhaqaalaha buluugga markii la sameynaya, horta badda ugu dheer adduunyada, waddan naga badweyn inaas jiro ma umalaynayo, 3333 kilomitir oo badda oo muxuu ahay Indian Ocean iyo Black Sea, muxuu ahay Red Sea, intaba waa leenahay. Baddaas intaas la eg oo Ilaahayna siiyey, keliya waxay u baahan tahay in ammaankeeda la xafido. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in lagu fashilmay ammaankii badda in la ilaalin waayo, waayo waad maqlayseen haddaad saxaafadda tihiin, shabaakado iyo maraakiib badda dhacaysa, shabaakada ay iska fureen oo diidaya muxuu ahay in mamnuuc uga dhigaya inay malayga ay wataan, xataa adduunyada aan laga gadanayn haddii lagu arko jariifka noocaana ayaa badda la dhex dhigay. Ciddii inay ilaalisa la rabayaa waaye waa dowladda maanta jirta. Madaxweynaha laba goor oo madaxweyne soo noqday, two times, haddaa ugu labaa. Marka in baddeeni maanta madaxweynehi afkiisa uu ku qirto in la dhacay Jariifi lagu sameeyey, muxuu ahay, xadgudub loo geystay. Horta nasiib darro waay. Balaag dhaqaalaha buluuga ana haddee Ilaahay unbaa unoo keeni karay iyo khayraadkaas Ilaahay as nagu madnaystiyo. Ilaaha nagu beeray meesha dhaqaalaha buluuga, Ilaaha nagu beeray, laakiin waxaan annaga samaysanay maaha. Haddaan samaysanay, madaxweynahan ayaa qarin lahaa intaasoo markab oo shabaakada ku tuurayaan qabanay, intaasaan saas yeelnay ayuu dhihi lahaa. Arrinta dayax gacmeedka, dayax gacmeed waxaa laga sameeyaa dhul, muxuu ahay, lama degaan ah, saxaro ah ayaa laga sameeya, laga dhisaa. In Ceel Macaan iyo Xamar meel u dhexaysa laga dhiso dayax gacmeed, environmentiga dhibaatadaas geysanaya haddaad og tihiin, cidda dabcan dayax gacmeed macnihiisa taqaana unbaa ogaan karta iyo dadkii adduunyadaas wax ka arkay environmentiga uu xumeynayo. Dhulka lagu sameynayo meeshaas oo lagu sameynayo, waxaa lagu sameeya survey lagu sameeya, khubara loo keenaa, soo indhayso, soo aragto. Annagoo dhan khubaro ma keensan. Meesha lagu sameynayo bulshada ku nool qiimeyn laguma sameyn. Wax walba wax baan ka baranaynaa camal dayax gacmeeda meesha noogala sameey. Dayax gacmeedka meesha lagu sameynayo waxay moodaan garaash baabuuray moodaan. Ma aha. Dayax gacmeedka environmentiga dhib u geysanaa, dhaqaalaha, muxuu ahay, dadka dhulkaas degan dhaqaalahooda dhib u geysanaa, caafimaad darrow keenaya, qaac iyo boorow bixinaa. Adduunyada fiiriya, telefishinada iyo Discoveryinka adduunyada fiiriya, waxaa laga sameeyaa meelaha saxaraha ee lama degaanka ayaa la geeyaa, laga dhisaa. Annagana waxaan rabnaa Ceel Macaan iyo Xamar meel u dhexaysa iyo Warshiikh.
Marka malaawaal iyo xaysiis waa leedahay.
Marka madaxweynuhu runtii anigu waa qoslay maanta mar oo dayax gacmeedka arrintiisa ka hadlaya, baarlamaanka dhexdiisa qosla iiga soo fakaday. Marka maba dareemayo madaxweynuhu xaqiiqatan dhibka uu keeni karo. Keliya waxaas u arkay uun shaqaalaa laga helaa, dadaa nooga shaqayn doono, wax baan ka baranayna, intaasuu ka fiiriyey. Laakiin dhinaca kale qubaraan keenaynaa meesha dayax gacmeedka dowladaha aan saaxiib ka nahay inay ku tijaabsadaan laga diro la rabo, meel ku habboonaan geynaynaa, saanaan yeelaynaa inuu yidhaahda ay ahayd, laakiin ma uusan dhihin.
Waa tahay, laakiin madaxweynaha markii uu hadlayay waxaa khudbadiisa qeyb ka ahayd siyaasadda caalamka ama bannaanka ahi in ay dalalku saaxiibo leeyihiin Soomaaliya, ayna la shaqeyn doonaan kuwa ay danahooda ka arkaan haddii ay Soomaaliya yihiin. Madaxweynuhu ma soo hadal qaadin, kamana hadil hadalkii dhacdadii ka dhacday Imaaraadka ee Somaliland lagu casuumay ee dad badan oo Soomaaliyeed ay bahdil u arkayeen dowladda Soomaaliya.
Dabcan madaxweynuhu waaba kuu sheegay khudbadiisa xayeysiin asaga uu ku samaynahay u badnaayeen iyo kambeynkiisa. Waxyaabahaas dhacay oo dhan sooma hadal qaadan, mana jeclo. Dowlad goboleedyadii kala tagay oo Jubbaland ay gooni noqotay, Puntland gooni ay noqotay, wadahadalkii iyo Soomaaliya heshiiskii joogsaday, waxaasoo dhan sooma hadal qaadan. La dagaalanka Al-Shabaaba wax yar ka soo qaatay. Waad og tahay dalkeenii in muxuu ahay uu qabsaday Shabaab maalin dhoweeto. Muddo waxaan jeclahay shalay unbaa kasoo horey daraata iyadoo tiyaatarka oo cambaign, muxuu ahay, tiyaatarka oo cambaign oo laleeyahay doorasho qof iyo coddaa looga cambaign garaynaa laleeyahay, iyadoo la socdo ayaa lasoo qabsaday Daarunicma, lasoo qabsaday dhulkii oo dhan, Cali Axmed, ceelkii Cali Axmed lasoo qabsaday, Ceel Baraf lasoo qabsaday, meel walba bes Aadan Yabaa loo hareereysan, bes hareersaneed magaalada Muqdisho wax ka xiga oo kale oo magaalo ma laha. Waxaasoo dhan madaxweynuhu kama uusa hadlin dhibka dhacaya. Keliya waxa u muuqato wax isaga isku xayeysiiyo iyo baalkii wax haba yaraatee. Khudbada madaxweynaha maanta aan ka qaato oo idhaahdo dalkay dan u tahay, aniga ma arag.
Mucaarad haddaad tihiin, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, mucaaridnimadiinu ma waxa ay ku soo aruurtay, khaasatan adiga mucaaridnimadaadu ma waxay ku soo aruurtay inaad ciidanka qaranka niya jebiso oo meel hebela la qabsada aad tidhaahdid? Intii aad guulihii ciidanka sheegi lahayd, ma guuldaradii ciidankunbaa sheegaysaa, Daahir?
Waa mahadsan tahay. Feri, horta warkeena, waddankeena wuxuu u baahan yahay dhabka hadal, in run laga hadlo.
Daraata ciidankeenna inay soo jabeen oo dhib culus uu dhacay laa shakila, lama qabsateen haddayna soo jabin. Tan kale, ana xildhibaan Jeesow ciidan ma niyad jibiye? Anaa asalkeyga iyo jismigeyga ciidan ka samaysa. Yaraantay 18 sana anoo jiro ayaan waxaan aan ciidanka mid noqdon, kuliyad jaalisiyaad ka baxay. Waa aqaanaa ciidan, ciidanka moraalkiisa wuxuu ku toosaa. Waxaan ahay xildhibaankii u doodaya ciidanka mushaarha looga daro. Waxaa liigu jawaabay lacagta intay taallaa masuus badar lagu beeg ahaa. Waa ogtihiin ninka madaxweynaha maanta noo ah waa ninkii lahaay $100 haddii la qaadanaynin halaskala tago. Maantana $100 ayuu ogaay isaga socodkiisii hore oo weliba 15 bilood ay ka maqneed. Maanta $100 oo kale wuxuu ugu daray Farmaajo dowladdii dowladdan ka horeysay. $10 laga goostay, 190 ayay qaataan. $10-ka dowladdaana ka goosatay oo canshuur u goosatay. Okay, madaxweynuhu haddii muraalka iyo qoladan maanta qaaqaayilinaysa muraalka ciidanka hadday rabaan, war xataa annaga mushaarka nagala jaree, ha loogu daro $100, ha loogu daro $100 bese. Hadda ma badno, waa $100 ha loogu daro.
Laakiin guulaha ciidanka intaad sheegi lahayd, intaad meelaha la soo istaagtay ciidankii meelaha laga qabsaday, soo lagama fiicneenna?
Hadda ciidankeena haddii dhulkeena haddii la qabsado ma la qarina?
Laakiin markii meel qabsadaan inaad sheegta ay ahayd intii maanta aad dhihi lahayd meelaha laga qabsaday.
Inta meel ay qabsanayeen iyo meel walbo markay meel qabsadaan waa la sheegaa, markay laga qabsadana waa la sheegaa.
Soo niyad jab maaha marka ciidanka
Maxaa niyad jab ka dhigay? Maxaa niyad jab ka dhigaya? Waxaa nagala qabsadaa Ceelbaraf, niyad jab miya?
Haye.
Hadda waa laga saaray nimankii qabsaday. May, nimankii qabsaday waa laga saaray. Okay, guul maaho. War guushii iyo guuldarrada waa isla dhasheen, waa isla socdaan. Annagoo ma waxaan dhahnaa iyadoo dhulkii oo dhan lasoo qabsaday oo Hiiraan dagaal Shabaab uu ka socdo oo buurihii Caalmiska ay Daacishka dagaalamayso, maan dhahnaa dalkeena nabad waaye, waa 100% nabad waa dhulkeena? War waxaas waa laga fiican yahay. Dalka wuxuu u baahan yahay dhabka hadal, in run laga sheego, xaaladiisa la qiimeeyo, meesha lagu guuldaraysta la sheego, meesha guuldaradayda qari. Fiir, ciidan ma guul daraysto ilaa hoggaankiisa uu guul daraysto moogi. Madaxweynaha ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa xukuma madaxweynaha, taliyaha asluubta waxaa xukuma madaxweynaha, taliyaha booliiska waxaa xukuma madaxweynaha, taliyaha nabad sugidda waxaa xukuma madaxweynaha. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida waay. Taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida ayaa ku qanacsan guuldaradana guul base in la sheego oon guuldarada la sheegin.
Laakiin waa laga fiicnaa, xildhibaane, dabcan.
See looga fiican yahay? Waxaan ku yidhi ciidankeenna inas guulaysto iyo inas guul darrada wax ka dhexeeya male.
Soo dagaalan intaa maaha.
Dhegeysa, 77 77 dagaalkii oo 77 Etoobiya annaga waxaan tagnay meesha ugu dambaysa ee Aadsakoora meel la yidhaahdaan tagnay. Waa ku soo jabnay. Haddana mala qarina inaan soo jabnay oon dib aan xadkeena dib ugu soo noqonay oo dhulkii intaas leegoon qabsanay aan ka soo baxnay, mala qarina?
Laakiin inaad tiiraad ku taagsato oo dowladdaad ku mucaarado ahaan inaad ciidanka u adeegsatid, xaabo ahaan inaad u adeegsatid, ma kula saxan tahayna?
Maba xaabo ahaanba ma loo adeegsanayo. Ciidanka waxaan leeyahay mushaara u baahan yahay ha loo kordhiyo, ciidanka huba u baahan yahay ha loo gado si cadowga ay isiiga celiyaan.
Arrinta markii la yimaado la dagaalanka Al-Shabaab, mucaarad iyo muxaafid waxay ahayd in loo sinaado oo ciidanka qaranka la garab galaya.
Waaba u siminahay, waa u siminahay.
Laakiin Guuldarooyinkoodaad badi sheegtaa, xildhibaan, sida inta badan laga arko.
Hadda guuldarrada iyo guusha waa laba isla dhashay oo isku ah anti isku isgarab socdo, isduqaynayo. Saaxib, maalintay ciidankeena guulaystaana waa la sheegaa, maalintay guul daraystaana waa la sheegaa. Waxa guul daraystana ciidankeena ma ahe, waa Xasan Sheekh. Haddii ciidanka mushaarkiisa kordhinayo oo mushaar dhis oo uu samaynayo, haddii daliyaasha si siman oo qabyaalad ka fog loo dalacsiinayo, haddii muxuu ahay ciidanka la dhiirigelinayo, haddii ciidanka la dhex tagaayo, haddii ciidanka maxaa kaaga midkayna, haddii ciidanka hubka loo soo gado oo hubka Shabaabka hubkiisa hubka xoogan ciidanka in la siiyo ayaa ciidanka ku guulaystaan. Ciidan guul daraysta haddaad aragtay, hoggaankiisa iyo taliskiisa guud ayaa guul daraystay.
Ciidamadii Macawiisleyda ee muuqaalada laga soo duubay ee waraysiga laga qaaday waxay sheegeen in iyagoo 10 qofood ah ay intaasoo Al-Shabaab iska dhiciyeen.
Sharafay Leeyihin, sharafay leeyihin.
Waana aaminsanahay wiilka Soomaaliyeed in geesinimadaas uu qabo oo uu iska celin karo, laakiin wuxuu ku jawaabay ma la socotaa? Xabadihii markay naga dhamaayana xabad keliyaalaan ridayni uu yiri. Fiirso maanta wiilka 25-ka nime ee Daarnicm masaajid ku jirta, dhegeyso, qurax u dhegeyso, maxaa rasaastooda goy meesha furinta ay joogaan, rasaasta inta taa lamala siiyo.
Xildhibaane, soo yaa qaadanaya mas-uuliyadda dhulalkii sanad ka hor la xoreeyey in maanta ay shacabkii beelaha u ahaadaan Al-Shabaab oo mar kale ay imaadaan?
Taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida iyo xukuumadda ayaa qaadanaysa, madaxweynaha iyo waxaa qaadanaya ra-iisul wasaaraha, cid kale male oo qaadanaysa ma jiro.
Waa tahay. Waxaa jirtay arrin kale oo ah in mucaaradka lagu dhaliilayey inaanay badi sheegin guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Adiguna maanta waxaa jirtay xildhibaano gadaashaadi ka hadlayay dabcan oo ku dhaliilayey. Kelmad baa jirtay aad badi aad ka dhawaajisid ee ah xildhibaano ama wasiire niic la siiyey. Ereyga niic majaadaa ula jeedaa mise lacagaa ula jeedaa?
Wasiir hal wasaarada waxaa iskale laba wasiir ku-xigeen. Marka wasiir ku-xigeen oo laba loo sii qeybiyey, maxaad u taqaanaa adiga? Wasiir buux miya? Wasiir miya?
Waa wasiir iyo wasiir ku-xigeen waay ama wasiir iyo wasiir
Hal wasaaradoo laba wasiir ku wasaaradda almina haddii hal wasiir ku-xigeen iyo wasiir ay leedahay, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowla ay leedahay, waa hal niic, waa haaf la kala gooy, jab u kala jibi, kana ku qanci, kana ku qanci. Baarlamaanka oo weliba lagu rabo in baarlamaanka lagu abuse gareeyo. Fiir, dhammaantood dadka gadaashadii taagnaayo hadalka ii diidanaayo maxay ku dhawaaqayaan mataqaanaa? Qari warka waa in la qariyaa warka dalka, warka dalka in la qariyo waa waxay diidayiin. Waxaa loo soo sheegay xildhibaan Jeesow as hadlin, haddii Jeesow aad rabshayn waysin oo os hadlo oo meeshaas si nabaddu uga hadlo, xilkaa ladinka qaadaa. Niicdiyay buu sii baqaayiinba.
Laakiin xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, sidaadoo kale iyaguna waa xor inay hadlaan, ay xaq u leeyihiin.
Xaqay u leeyihiin. Marka anaga ka hadla kadib ma hadlaano gadaashi aniga waa ugu soo markaan dhamaysto waa kasoo tage. Aniga ma maxaan u rabshayn waaye? Waxaan aaminsanahay ina xorriyata qowl ay tahay qofka wuxuu ku hadlayo.
Marka waxay ku qanacsan yihiin leedahay niicdii la siiyey.
Niicda la siiyey ku qan. Wallaahi bilaahi, Ilaahay ugu og, magacii Ilaahan ku dhaarana, xilkaa ladinka qaadaya haddaadna rabshaynin Allah. Waxa laga qaadayana maxay tahay mataqaana? Oo dalkoodii dhamma ay ku midkaynayeen waa wasiir ku-xigeen laba loo sii qaybiyey. Rubac maan dhahnaa marka, tumi maan dhahnaa? Waxaan aan ku tilmaama anaad wasiir ku-xigeen la kala jebiyey, ana waxaan ku tilmaama ma garanayo. Markii horeas nus ahay oo wasiir buuxaad leheen oo saxiix leheen. Fiir, xafiisay leeyihiin ama xafiisyadooda inta tagaan ay ka dhaxlaan. Marka jaranjaradii ani aan taagnahay, ani mucaaradaan ba ahayba, waa sheegtay inaan mucaarad ahay, waa qirsana oo aan xukuumadda dhaliilaayo oo wax walba samaynayo. Nimankaas inta soo baxay weliba walaalo, dhibka kaloo jira xaqiiqda dhabta ah, dadka maanta gadaasheedii taagnay beelaha yaryar ay u badan yihiin oo la soo diray.
Maxaa ula jeedaa beelaha yaryar?
Beelaha yaryar, beelaha neeca lala siiyo oo yaryarka ah oo
Xildhibaano matalaad leh waxaa gadaashaa taagan
Maya, xildhibaankiisa waa aniga kuma haystay.
Haye.
Beelaha yaryar xildhibaan way leeyihiin, laakiin maxaa isku soo soocay waaba garan waaye. Bal adiga hadda tiifiyada gadaal ugu noqo, fiiriya idinka isha mariya.
Gadaashaa waxaa taagnaa wasiir Bashiir Goobe, waxaa taagnaa xildhibaan Jeego, xildhibaano kalea taagneen dhammaantood.
Haye, wad wad.
Haye.
Wad.
Haye, ii sheeg dhamaystir, adigu laftigaa waa taqaanaa.
Khalaas ya.
Haye.
Iga jooji, wallahi waa iga qoslisiis wallahi.
Waxaa ula jeedaa Xildhibaan Jeega iyo wasiir Bashiir Goobe oo gadaashaa taagnaa, dadka yaryar miyaa ula jeedaa iyaga?
Waa yaabay, anaa yaabay. Ana hadda hebel ma dhahay, laakiin waxaan ku iri bas ka gudub su-aashaada ay weydin, ka gudub, no comment. Waa arkayn waxay jiraan ba arkayni maho, waxay jiraan ba arkayn. Aawe, maxay usoo joogjoogsan waayeen beelihii weynaaye maleeshiyaadka dhiminaaye oo meesha ku dhiminaaye iyo ciidanka u badnaay oo hubka iyo taangiyaashii lahaa ile weli qabaa'ilaadka hubka iska leh? Maxaa gadaashay u soo jooga waryaha ciidanka beentaa nooga sheegin, annagaa dhulka haysan ii dhihi waayeen?
Daahir Amiin Jeesow, waxaad u ololeysaa Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Aniga fiiri.
Madaxweyne Sheekh Shariif Axmed tuuladiisii ama meesha uu asal ahaan ku dhashay dhowaan waxaa la wareegay Al-Shabaab. Halkii aad magaalada Muqdisho adiga iyo isagaba aad madaxweynuhu ka dhaliili lahayd inaad shirar ku qaban lahaydeen, soo ma ahayn inuu baxo uu tago meeshaasi, ciidanka xoogga dalkana uu qayb Siiyo oo garab siiyo.
Xaq waa su-aashaas isaga inaad weydiisaa fiicneed.
Haye.
Isaga inaad weydiiso.
Ma tiri halkaa tag, maadaama aad adigu qayb ka tahay dadka ugu muhiimsan ee xisbiga?
Anigu maantadan tana aan dhaqaajin haddii la yidhaahdo, sarwaalkayga igu jiro dagaalkan aada waaya. 6 bilood ba hadda ka hor waad arkayseen in 6 bilood aan soo joogay duurka oon Shabaab ceyrina, waa kuwaas dhaawaca meesha jiif oo dagaalka kusoo dhaawacmay.
Waxaa jirta garab hiil walaal loo bixiyey oo ciidamo iyo dad macawiisleeya oo ka yimaaday Hiiraan iyo ay soo aadeen halka lagu dagaalamayey. Waxaa la yidhi walaalnimadu macaana. Dadkaas garabkii la siiyey bal ka waran.
Waa u hambalyayna, garab maxaa la siiyey. Weliba waa meeshii lixda wiil ay ku dhimatay oo ciidanka ahayd. Garab maxaa la siiyey, walaalnimada meeshaas inay ka bilaabato oona lasii adkeeyo ayaan rajaynaa, insha Allah. Soomaalidana inay sidaas isugu helisaan rajaynaa, ee laga fogaado kuwaan dhahaya qari, qari, qari. War waxii dhib ahoo dhaca haddii la qariyo, dalkan soo mugubanayo. Wixii dhib ahoo dhaca haddii la qariyo, dalkan soo mugubanayo. Hadda ka horaa nin taliye ahaya waxaan aan u bixiyey magac qari. Soobaas dagaalka baalka qarax ka dhacay, dhimashadaa la sheegay, dadkii dhintay intaasaa dhimatay, taliye raboodka bixinaya qari ha sheegan. War qari balaaya ha ku qariso. Qofka qari yidhaahda dhib handiis dhaco, dhabaq meelbeel hooyaa ku wiil beeshay, dadaa ku dhaawacmay, dadaa ku dhintay. Wiilashii geesiyaalka ee Daarnicma masaajidkeeda ku jiri ee muxuu ahay, 25 iyagoo shan ay ka dhimatay, 10na ay ka dhaawacantay, 10aan kusoo heran. Caawa fiirsada, rasaastaa naga goodo.
Laakiin mar dambe waa loo gurmaday.
Waa loo gurmaday dabcan, laakiin meeqa afar meeqa saacadoon hareereysnay oo dhahaya. Fiiri, Soomaaliya wiil geesiya waa ka dhashaa, laakiin hogaamiye geesiya kama dhasho. Hogaamiye geesiya waxaan u aqaanaa qab markay dhacday helicopteraaba hadda aan haysanaa, wiif jig meesha taga, hogaami ciidanka, adiga dhiirigeli.
Daaramin Jose, waxaa la leeyahay haddii niicda uu sheegayo maalin walba wasiirada la siiyo, qayb laga siin lahaa ama wasiiru dowle lagaa dhigi lahaa.
Aniga?
Shibaa dhihi leedo, ma qaylin lahayn.
Beeshayda wasiir dowlo xaq uma leba, ha mid waaweynaa xaq u leh. Taas haddii liis intaan xildhibaanka ahay 2000 iyo waxaan xildhibaan soo noqday iyo lixdii ilaa iyo intaan wasiir anoo raadina miya aragt?
Laakiin haddii lagu siiyo waa aamus.
Maya, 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 ma rabo. Haddii oo lii siiyane, waxaan samayn lahay sida Ilaahay iyo dartiisa aan ugu shaqayn lahay. Qof uma sacbiseen aniga. Halagu midkeey uguma sacbiseen. Yaan lagaa qaadin inaad xildhibaan hadlaya gadaashiisa soo taagtid, aad tidhaahda qari waryaa, ha sheegin waxaa sheegaysa, Shabaab ma arkin. War Shabaab waa aragn, dhulkan Shabaab ma haysta. Awlaa Bashiir, wasiir Jenaraal Bashiir, dhulkan Shabaab oo inta inaan ka baxay Hiiraan aan ku dhashay ma tegi karaa? Dhul ma aha miyaa kaas? Inta inaan ka baxno ma aadi karnaa meeshii oo aan rabno? Ma tegi karnaa? Dhul ma aha miyaa kaas? Ni wax la inkariyo wax kalaa kala jira. Nimankan dalka way haystaan.
Intii aad kici lahayd ma mediaha oo keliya ka sheegay?
War aniga waa kacay, waana dagaalamay.
Hadday taagan tahay laakiin.
Waa dagaalama. Waxaan u baahanahay in lii garab siiyo, lii garab istaago. Weliba hadda meesha aniga aan deegaankayga ay ku badan yihiin oo ay ku badan yihiin oo ay ku badan yihiin. Kala aragto dugnaashada, xurriyata qowlka. Haddaan hadal xun ku hadlo, ana i dhibay. Haddaan hadal fiican aan ku hadlo, waddankay anfacay. Laakiin inaad gadaashayda ka tirahdid ha hadlin, ha sheegin waddanka, run ha sheegin, waryaa runta qari, run in la sheegtayaa kuu baneeyay, inaad gadaashayda ka tiraahda, weliba aad wasiir tahay, magaca waan wasiiraad ka tahay, golo wasiiraad fadhiisis aad tagtaa, ilaa amaad rubac ahaatid, golo wasiiraad tagtaa, inaad ka tiraahda sharaf xumay ku tahay. Almiina haddii maanta xildhibaan caadi ah gadaashayda uu soo joogsan lahay oon xil kala hayn, xilka xildhibaan nimadu wax u dheer ayna jirin, haddii gadaashayda soo joogsan lahaa, waxaan u arki lahaa xildhibaan walaalkay ah oo anoo qaldan isaxaaya. Laakiin nin camera lagu dabuutoo laleeyahay haddii Daahir hadla ka daba hadla, xilkooda dhanba intaas lagu siiyey, xilka la siiyna uu yahay wasiir rubace, wallahi waa nasiib darro. Waxaan leeyahay ka fiirsada, ogolaada. Weliba waxay u badan yihiin xildhibaanada oo one news timeka ah, Maantay soo galeen, berrina waa la tuura.
Aada u mahadsan tahay, Xildhibaan Daara Minjiso ayuu ahaa oo aynu waraysi gaara kala yeelanaynay kalfadhiga baarlamaanka, gaar ahaan kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya daafuray. Anigu waxaan ahaa Diirshe Cali, telefishinka RTN ayaad inaga daawanayseen, gaar ahaan barnaamijka Gorfeynta RTN. Tan iyo barnaamij ceenkan oo kale ah waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.